Halkani waa tuulada Balambaal ee ka tirsan degmada Garadiga, galbeedka gobolka Sanaag. Waxaa ku nool in ka badan 600 oo qoys oo barakacayaala, kuwaasoo maalinba maalinta ka dambaysa xaaladeeda nololeedii hoos u dhic, mana haystaan adeegyada aasaasiga nolosha aadamaha. Sidoo kalena waxay ka dhawaajeen inaanay maamulka degmada aanay ka soo horka wareegin muddooyinkii ugu dambeeyey abaaruhu soo food saareen.
Waxaanu ka warramaynaa waxyaabaha wacyiga jira ee maanta magaalada tan Balambaal, howlaha jira ee wacyiga maanta jira. Haddaan ka warramo, waxyaabo fara badan oo aad iyo aad dayaca ayaa ka jira magaalada tan Balambaal la yidhaahdo. Waxaa degan oo ka tirsan gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Garadag. Waxaan markaa leeyahay, waxaan hawsha meesha hawshaa ka jirta waa meel ay Somalilandba ka indhaladahay, ka dhegaleedahay, wax allaale wax ay ka og yihiinna aanay ka jirinin. Marka waxaanu leenahay, meeshaa waxaa yimid dad barakacyaala, xilligii abaartii soo barakacay ayaa aad u soo degey. Waa la ogaa, waxay lahayd kaan ballaadhan oo 500 iyo casaan dad ay ku soo barakaceen. Markay ku soo barakaceen muddo yar oo hore oo xilligii 17kii ilaa yaa waxoogay dowladdii hore ay ahayd ayaa waxoogay la siisiiyey oo waxoogay magaranaysaa gacanqabada lagu siiyey. Ka bacdi intii ka dambaysay waa la ilaaway dadkaasoo meeshii baa lagaga tegey. Waxaanu markaa ka warbixinaynaa dadka caynkaasa ee halkaa lagu dhaafay ee aan wax warbixina iyo wax kale toona aan laga warhaynin. Dee kolley dowladdu iyo dee magaranaysaa cidda dee haysa maamulka iyo dee Ceerigaabaan ku naalaado, meelna galbeed nagama xigto. Markaasaa la ajigeed waxaanu nahay, ma garanaysaa, dad iska go'doon oo meel iskaga jira. Waxaanu leenahay, waxaanu u sheegaynaa hay-adaha caalamiga ah, bulshada, dadka, dowladda, hay-adaha, waxaas waxaanu u sheegaynaa dadka halkaa jooga. Dee kolley cidna uma maqna, ceelna uma qodnaa la yidhi. Dee xil idinkunba idinku hayaan, xil idinka unba idinku hayaan. Haddaa saa ku ilowdeen, haddaa idinku idinku hayaan. Waxaan leeyahay madaxweynaha, waxaan leeyahay.
Degaan ahaan loo eego, cabir ahaan saas oo kale, dadka aad arkaysaan waa dadkii caydhoobay iyo dadkii ku soo barakacay abaartii ballaadhnayd deegaanka Balambaal. Dadka 4 bilood oo sanadkii ugu horreeyay abaartaa baa la saaciiday, hay-adaha Oxfam iyo CARE baa saaciiday. Intii ka dambaysay baahidoodii waa la ilaawey. Aanaan maantana waxaa ugu darnay waxa weeyaan waa haraadka iyo cuntada iyo baahida dhammaanteedba ayaa haysa. Saas oo kale xagga degaan marka laga hadlo, dee magaalo ahaan marka loo eego, ma laha bar caafimaad haba yaraatee, markiina lagama helo. Saas oo kale.
Kasii ambaqaado, 581 qoys bay ku tira koobaan hay-adahan caalamiga ee sanadkii hore nala joogi jiray 2017kii iyo wixii kasii horreeyey. 581-ga in yar baa wax ka haysata. Xaqiiqada markaan ka hadlo, in yar baa wax ka haysata. Maalin walba masaajidka waxaanu ka ururinaa qaadhaan, keeriyoonayaal baanu kula wareegnaa. Haddeer wakhtigan xaadirka aynu joogno, dadkaas wuxuu noqday isku mid, waxaan isdhaamin. Way gabeen keeriyoonihii. Taasi taa weeye. Hay-adaha haddeer dhulka bari u soo baxaana laamigaa dhinacna ugama degaan. Markaan xaqiiqada ka sheego, laamigaa dheer dhinacna ugama degaan. Taasina taa weeye. Dhammaan dowladda Muuse Biixi iyo xisbiyada qaranka, hay-adaha caalamiga ee deeqbixiyayaasha, dhammaan waxaanu ka codsanaynaa 581-kaa qoys ee haddeer sinmay in si deg dega wax loola soo gaadho.
Salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, baahiyaha ay odayaashu ka hadleen hore ee Balambaal dhex yaalla kuma soo koobi karno halkan. Baahiyaha Balambaal halkan kuma soo koobi karno, laakiin waxaan u sheegaynaa dowladda Somaliland ee Muuse Biixi uu madaxda u yahay meeshan inay ku taallo meel baala Balambaal la yahdaa, dowladduna aanay sooba gaadhinba. Taasaan u sheegaynaa Muuse Biixi iyo dowladdiisa. Baahiyaheeduna ay fara badan yihiin. Kuwa maanta ugu xun ee meesha yaallaa, baahiya yaallaana waa biyola'aan iyo baadla'aan iyo hooyla'aan, intaba waa taallaa. Caafimaad la'aan, waxbarasho la'aan, waxaan oolin oo baahiya ma jirto. Waxaannu ka codsanaynaa dowladda Muuse Biixi uu yahay madaxweynaha, hay-adaha caalamiga Waxaanu ka codsanaynaa in ay la soo gaadhaan gargaar degdega iyo waxqabasho degdega.
Haddii aan si deg dega wax looga soo gaadhin.
Wax walba sheeg, waxbarasho la'aan, gaajada iyo xoolo la'aanta, xoolihii naga baxeen, biyo la'aanta, raadka. Soo galeen baad la'aan iyo biyo la'aan, nin dhergaa maleesha. Markaanu baad la'aan iyo biyo la'aan baan haysata. Waxa hay'ado oo haddeer noo yimaada sannadan cusub ma jiraan. Maxay haytooy dadka haraad iyo gaajo iyo halaabadarro intuba waa haysataa. Waxaanu doonaynaa goob caafimaad ma lihin, oo goob waxbarasho wanaagsan ma lihin, oo maxay haytooy dadka iyaga xanuustay halkan laga qaado ama Burco la geeyaa oo loo qaadaa. Wax maxay toy dhexmara maanu lihin. Hay'ado noo yimaada, waxna soo booqda, dawlad noo timaada, midna ma lihin. Wax allaala wax noo yimaado odayada iyada iyo dadka iyagaa soo dhex maraya iyo dadka odayadaa marba ku dhex wareegaya, waryaan karsanay reer hebel maanta u kariya.
Waa Raan Maxamed Raan, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, degmada.